The beginning of the program, you said what she was saying was the actual truth, and now 20 minutes later, what you're telling me is that it is an overreaction.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xaqiiqatan, 3 saac ka hor sidaan ahaa iyo sidaan dareemayay iyo hadda sidaan dareemaya way kala duwan tahay. Almuhim, qofkan aad arkaysaan waa video mar rabo inaan shido. Marka waa BJP, xisbiga India xukuma, hogaamiye ka mid ah weeyaan qofkan. Tanna waa member ama waa adiga qof ka mid ah, xibin weeyaan. Kuwanna dabcan midna waa senior leader waaye oo ka mid ah sidoo kale xisbiga. Laba qofna waa muslimiin iyo mid journalist ah ayaa la isku keenay. Ka hor inta aanan la soo saarin warqad, weliba warqad maaha, laba warqad deh. Midna waxaa soo saartay dowladda India, midna waxaa soo saartay xisbiga oo soo saaray xisbiga BJP. Maxaan marka la yaabanahay ama la qoslahay ama la faraxsanahay? 3 sac ka hor xaqiiqatan aadan umnugaysnaa oo videogan inaan duubo iyo waxaan dhihi lahaa iyo sidaan u duubi lahaan ka fakarayay, laakiin waxaa soo baxay war farxad leh. Horta intaanan kuusii wadin, arrintii dhacday waxay ahayd arrin xanuun badan oo ah Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam inay cay u geysteen ama aflagaadeeyeen laba qof, weliba afhayeenka xisbiga talada haya ee India ee gabar ayaa dabcan Hiblaayo Sharma, wax saas oo kale ah. Kadib nin ayaa difaacay oo asagana sidaas oo kale ah spokesmanka ah ama afhayeenka xisbiga talada haya ah ayaa difaacay, markaasuu asagana cay kale ku daray. Waa laba qof, waa labadii afhayeen ee xisbiga talada haya ee India. Markay arrintaas sameeyeen, mudaharaad badan ayaa waxa uu ka dhacay India. Cid dheg jalaq u siisa ma lahan, cid dhegaysata ma lahan. Mudaharaadaa dhacay India geeska gees, maxay maxay. Laakiin arrinta cajiibka ah, arrinta la yaabka leh, bal arrinta farxadda leh ayaa waxay tahay waddamadii Carabta waxay jiifaanba Qatar number one ay ka tahay. Qatar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidan iyo si ka wanaagsan ha nooga dhigo, ayaa waxay sameeyeen waa maxay? Qatar ayaa waxay u yeertay, ayadoo dabcan ka dhidhinaysa arrintaasi, ayaa waxay u yeertay ambasadoorkii ama maxaan ku dhahay safiirkii Indiya u fadhiyey Qatar, oo arrintiina he dabcan ay u sheegtay inay ka caraysan tahay, dowladda Indiana ay ka dalbayso raaligelin degdeg ah iyo inay arrintaasi ficil ka qaado oo weliba adag ama ciqaabto ciddii arrintaas samaysay. Haddaba sidaa ogow, waa Qatar, waa dowladdaa yar. Alla lacag ayaa badana, alla lacag dhibaato badana, alla lacag hee. Cajiib, cajiib, cajiib. Weli dowlad kale oo Carab ah ama Islaam ah farma aynan dhaqaajin, ogow. Qadara number one ah. Xilligaasna Qatar waxaa booqanayay oo joogay madaxweyne ku-xigeenka India. Markaa ay safaaradda dabcan u wacayso ama safiirka u wacayso India, Qatar ama adig waddamada Khaliijka gaar ahaan waxaa lagu tilmaamaa inay joogaan diasporaha ama qurba joogta India ugu badan. Macnaha marka la fiiriyo caalamka siday u joogaan, yani caalamka intaasoo malyanah ka joogta, laakiin 7 malyan aan filaya ama 8 malyan ayaa Khaliijka keligiisa lagu tilmaamay inay joogaan. Waa Khaliijka keligiisa. Marka India markiiba waxay dareentay, ama dowladda India markiiba hee, khaasatan safaaradda India ee maxaan ku dhahay Qatar, inay markiiba hadal kulul dowladda India ka soo baxay ay faafisay oo ah tuugo weeyaan, shayaadiin weeyaan, dowladda ma matelaan, sidaan weeyaan. Yacni waa afhayeenadii dowladda xisbigii xukunka hayay. Dabcan labadii afhayeen ayay markiiba waxay ku tilmaameen shayaadiin, qashin ah, qurun ah, balaaye ah iyo wixii lamidka ah. Warqadaa la soo saaray. In yar kadib ama sekano kadib iska dhig, weli xataa daqiiqada ma ahane, xisbigii ay ka mid ahaayeen BJP-ga oo la yaqaanay naceebka muslimiinta u qabo iyo wixii lamidka, cid walba ay og tahay, ayaa wuxuu soo saaray warqad kale. Waa kaasa waad aragtaan, oo asagana xisbiga kaga saaraayo labadii qof. Wax yar kadib labadii afhayeen oo naxsan, argagaxsan oo yaaban ayaa Twitter soo qoraaya. Waxay leeyihiin: "Aniga saa ulama jeedin, iga raali noqda." Kuweydaa marka kusoo biirtay, cafwan, nacam, Kuweydaa kusoo biirtay ayadana, kadibna Iiraan. Inta ilaa haddeertan officially xilligan aan hayo weeyaan oo khaasatan cambaaraysay oo weliba cafwan u yeerata dheh safiirada waddamadooda jooga u yeertay oo hadalka kululna kula hadlay. Waa Qatar oo bilowday, Kuwait iyo Iiraan. Xilligan hadda aan joogo weeyaan aan hadlaayo. Waa laga yaabaa dowlado kale inay kusoo biiraan, laakiin xaaladda hadda aan videoga duubaayo saddexdaas waddan ayaan xaqiijin karaa inay arrintaasi ka dhidhiyeen, safiiradii joogana dabcan hee ay u waceen. Marka arrinta layaab kale waxay tahay gabadhii way soo booday afhayeenka aheedee markaa yani laga saaray xisbiga oo la suspend gareeyay. Gabadhaasi waxay tidhi: "Waa idin baryayaa," Twitterkeeda weeyaan, waa kaasaa arkaysaan, "adreeskayga Ha siinina, public ha ka dhigina, miidiyahan ka codsanaya, ciddii adresskayga taqaana cidna yaan la siinin, yani waa la idilayaaye. Kow hadalkaasay tiri, kadibna hadal dheeray soo raacisay oo ah: waxaan raaligelinayaa haddii aan cidna hee aan dhibaato u geystay ama dareemaheeda aan dhaawacay. Waxaan aad uga raaligelinayaa wixii dhacay. Aniga ulama jeedin inaan diin caayo ama inaan idin geysto dhibaato, rasuulkiina ma aanan u socon calayhi salaatu wasalaam, wixii la midka ah. Wax yar kadib asagana ninkii kale ee ayada taageeray in yar ka hor ayaa muxuu sameeyey? Hadalkii mid lamid ah, 100%: adreskayga cidnaha soo siinina, aniga familkayga halisaan ku jirnaa, waana la diri rabaa, argagax iyo balaayo. Cajiib. Waxaa la yaab leh marka oo iga qosliyey videoganan dabcan daawanayay, oo markaasi waa videoga national TV oo India weeyaan videogan, ama maxaan ku rahay telefishinkan. Qoftan waxay ka mid tahay ama ay markaasi waa member. Almuhim waana kaasaa haddaan qoraalka idin tusaba, haddaan soo dhaweeyo. Nacam, BJP baartigaasi ayay member ka tahay, xibin ka tahay. Ilbiriqsyo ka hor waraysiga horta ayadaa lagu bilaabay waraysiga. Wuxuu waryahan weydiinayay kan ah arrintii dhacday, gabadhii ficilkaa ku kacday iyo xisbiga inuu eriyey iyo wixii lamidka ah. Waxay ku bilowday ayadoo caraysan, waxay tiri: dadka runta inta badan ma jecla, gabadhaasi nacam runta qaraaray sheegtay. Markaasuu waryaha wuu yaabay, wuxuu yidhi: waxaan ka hadlaynaa waddankeena India interestkiisa iyo waxyaalaha markaasi waddankeena quseeya oo dhibaatada dhaqaale iyo balaayada ku dhici karta ayaan ka hadlaynaa. Xisbigaadii oo aad ka mid tahay ayaa adigana sidaad leedahay miya? Oo xisbiga weliba adigoo ka mid ah ma runta qaraaray sheegtay? Wuu ku celcelinaa, markaasay ku adkaysanaysaa, leedahay haa, runta qaraaray sheegtay. Waxaa hadli doona markaasi ama hadlay kadib oo hadalka la siiyey ninkan leaderka ah oo ama hogaamiyaha ah ee BJP ka mid ah xisbigaasi. Markaasuu yidhi: waan ka xumahay arrintii dhacday, waan cambaaraynayaa qoftan waxay sheegaysaan, kuma raacsani. Adiga waxaan dhihi karaa 10 daqiiqa kadib, maadaama dooda ay dhowr qof ay ka dhexaysay loo qaybinayay, qoftaana hadashay muslimad ah, qofkaana hadlay sidaas oo kale kada, sida hadalka u socday ayadaa lagu celiyey. Marka 10 daqiiqa kadib iska taqriiban ayadaa lagu celiyey. Waxaa la yidhi marka: haye, balseed u aragtaa, waran hadeertan, balsee kula tahay xaaladda kada? Markaasaa markiiba qofkii waaba isbedeshaba, maba ahanba qoftii haddaay adkaysanaysay, dhehaysay macnaha runta qaraar weeyaan, waa in la aqbalaa kaniiniga maadaama uu qaraar yahay, haddana caafimaad ahaana loo qaataa, arrinta ay sheegtay gabadhaasi run weeyaan iyo wixii lamidka, way difaacaysay. Laakiin hadda waxay tiri gabadhaa way khaldan tahay. Weriyaha intuu yaabay in yar bal hadalkaasi haddaan idin shida ukaadi, cafwan. Dabcan video dhan ma shidi karna, imana ogola, laakiin in yar ayaan idin tusaya bes.
We are, you know,
Okay.
So now in the beginning of the program, you said what she was saying was the actual truth. And now 20 minutes later, what you're telling me is that it is an overreaction.
Waa intaa. Asaga 20 daqiiqa kadib uu leeyahay, lakin 20 daqiiqa kadib ma ahan, maxaa yeelay waan ujeedaa waqtiga. Waxaa laga yaaba inuu asaga uu ka khaldeen 100%. Anaa ahaay halkan hadday u badato waa 15 daqiiqa kadib ayay arrintii ka laabanaysaa. Marka asaga ku qabanaya, wuxuu leeyahay: hadda in yar ka hor ayaa taageeraysay, haddama waxaad leedahay arrintii khaladay ahayd, overreaction oo qof hadda ciilooday oo ama qof carabka wax kasoo dafo weeyaan miyaad leedahay? Macnaha haddaay waa taageeraysay, markaasay ka laabanaysaa. Ileen arrinta waa halis, waxay halis ku tahay dhaqaalaha Hindiya, Khaliijka dhaqaalaha ka soo gala. Ogow lacag inay balaayo tahay wallah. Waana mararka qaarkiisay ka mid tahay aan u ciiloodo alla waddankeenna hee, alla waddankeena waxyaalaha lagu sheegay ee oilka ah, saliida ku jirto, insha weeyaan, shidaala yaallo, gaasa ku jiro. Waxaan la leeyahay ilaahow annagoo nool ma lasoo saaro aragno oo waddankeena taajir oo noqdo, saameynta aan adduunka ku yeelanayno ama aan ku leenahay annagoo nool aan aragne. Wallah mar waa marka aan tamaniye yacni. Maxaa yeelay hadda u fiirso, Qatar waa dowlad yar dhibic ah, hadda waa saas dhibic, laakiin lacagta ay leedahay, dhaqaalaheeda iyo investmentiga ama maalgelinta ay maalgashato India iyo yani siyaasadda ka dhexaysa ee dhaqaala gaar ahaan iyo wixii lamidka ah ayaa wuxuu makaniyey ama u sahlay hee Ilaahay subxaana wa tacaala rucbiga dabcan uu geliyay ka soke India ayaa wuxuu u sahlay in arrintan ay dhacdo dhaqaale. Maxaa yeelay inta hadda hadalkan ama doodan ay socoto waxaad arkaysaa waa maxay? Dhaqaalaheena annaga hadda maantadan annagoo caalamka yani sidan dhaqaalahiisa uu sidaa yahay oo dhibaatadan Ukraine iyo Ruush dagaalkiisa socda, haddana in hee carabtii khaasatan kuwoodii ugu taajirkasanaa ee Khaliijka inaan isku dirno oo ay Kuwait ka mid tahay oo ay Qatar ka mid tahay, arrintaasi waa arrin halis ku ah, arrintan waa arrin marna aan la aqbalaynin, arrintan waa yani iyo wixii lamidka ah. Marka dhammaan hadda waxay isku raacsan yihiin biduun istithnaa, ayadoon cidna laga reebayn. Iyo weliba intaa un ma ahan, cafwan, waxaa jira sidaasoo kale Telefishin kale oo telefishinada waaweynka Indiya ah waxay isku raacsan yihiin arrinta dhacday keliya ma ahane, dhibaatooyinka muslimiinta lagu hayo in aada looga fiirsado, maxaa yeele waxay dhaawacaysaa sumcaddeena bannaanka, sumcaddeena khaarijigay dhaawacaysaa. Waxaa cajiib ah marka gabadhan muslimadda ah ayay kaga faa'iidaysatay meesha. Waxay tidhi haddeertaan dood waxay xisbigan wadaan oo ah luuqadda Urduga in Indiya laga mamnuuco, maadaama Urduga Bakistan ay u tahay maxay luuqadooda rasmiga ah, dabcanna ay ka mid tahay ama ay tahay midda labaad marka Hindiga laga reebo luuqadda ugu weyne Indiya laga isticmaalo. Ila Indiya ogow isku luuqada maahan, Urdugaas, Hindigaas iyo boqolaal kaloo luuqada ah. Ma tirin karo, ma aqaan, boqolaal waan iska dhahaya dabcan, oo tiro ahaan ma aqaan inta ay luuqada yihiin, laakiin waxaan ku hubaa inay ka badan yihiin 10 luuqadood 100% intaa waa hubaa. Laakiin qiyaas ahaan ma 15a, ma 20a, ma 30a, ma 40a, laakiin waa luuqado badan ayaa Indiya looga hadlaa dhexdeeda. Hindi badan oo college ay isla dhigan jireen dabcan qaarkooda qaarka kale markay luuqadahooda ku kala hadlaayaan, lahjadahooda gaar ahaan isma fahmayn, laakiin marka Hindiga ay ku hadlaayaan ama Urduga ay ku hadlaayaan keliya isfahmayeen, maadaama labadaas ay yihiin labada luuqadood ama yani kuwa ugu waaweyn iska dheh. Xisbiga wuxuu hadda u ordayaa ou macnaha promote garaynaya ama uu public-ga u hordhigaya ama uu leeyahay luuqadaasi Urduga hala ban gareeyo ama hala mamnuuco. Marka taana ka waran ay leedahay. Markaasaa naagtii hadday aad arkaysa ayadoo naceebka iyo balaayada ka buuxo ayaa waxay leedahay, mataqaanaa, maya, Urduga waa luuqad ka mid a waddankeenna, marka in la mamnuuca ma ahan, waa kasoo horjeeda arrintaasi. In yar ka horna sidii oo kale macnaha waxay hadalkeeda u ekaa inay leedahay luuqadda Indiga waa in keligeeda laga dhigaa national, kuwa kale aanan iskoolada lagu barin, official laga dhigin iyo wixii lamidka ah. Marka haddana way ka laabatay. Almuhim, waxaan dhahayaa khayr ku bishaareysta. Rasuulullaahi calayhi salaatu wassalaam Allah wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin." Waxaan kaaga filnaanay oo aan kaaga filnaanaynaa cidna inaynan kugu jeesjeesin, wax ku yeelin. Waadna arkaysaa cid walba ku jeesjeesta Ciise, wax ka sheegta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rucbi, argagax ayuu gelinayaa. Markaasaa arkaysa ayadoon cidna waxba ku samaynayn, cidna u socon, intaasoo waardiyo, intaasoo askar iyo wixii lamidka ah in markiiba ay dalbanayaan ama loo samaynayo. Waxaan ula jeedaa marka Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam cid wax ka qaadi karta ma lahan, Ilaaha subxaanahu wa tacala ilaalinayo ku filnaaday. Laakiin alxamdu lilah, doorkii la weysanaa, meesha ka baxsanaa inuu bilowday. Bishaareysta oo bishaareysta oo bishaareysta. Doorkaasi dowladahay ahaayeen Qatar, Khaliijka, Sacuudiga dabcan ugu weyn haddii la fiiriyo dowladaha Carabta. Videoga dabcan arrin kaloo aad u weyn ayaan rabay inaan ka hadlo, laakiin videoga sii dheeraaday darteeda macquul ima ahan. Maxaa yeelay arrintan hadda intaysan dhicin ayaama ka hor, insha Allahu tacala video kaloo noqon doona biidn Illahi tacaala, ama ayaama ka hor ayaan dhihin, taqriiban isbuucyo ama bil ku dhowaad, waxaa la waday ololaha hal dastuur inay Indiya yeelato. Hal dastuur macnaha oo hal dastuur ma lahan miya India? Arrin weyn weeyaan oo insha Allahu tacala markan aan ka hadli doono. Hal dastuur waxay ula jeedaan waxaa jira yani xukun islaami ah, ama guurka ha noqdo, dhaxalka, furitaanka iyo wixii la midka oo dabcan arrimaha islaamiga khuseeya, gaar ahaan muslimiinta si gaar ah ayaa waagii gumaysta ilaa hadeertan ay isu maamulaan India. Dabcan maxkamado gaar ahay leeyihiin. Sidaasoo kale Kiristaanka xataa sidaasoo kale, Hinduuska meelo saasoo kale, Siikha sidaasoo kale. Laakiin dastuur guud ahaanoo India oo mid walba xaqiisa siinayaa jira. Laakiin waxay leeyihin waxaasoo dhan waxay khalkhal gelinayaan dastuurkan halka ah. Marka si almuhim arrintaa way dheer tahay, hadda ma doona inaan galo faahfaahinteeda, tan un ayaan ku ekaysanayaa. Maxaa yeele arrintan waxaan ka qoray qoraal aad u dheer, marka qoraalkaasina dhirirkiisa dartiisa ma awoodno inaan hadda iyo wax lamid aan ku dhamayn karno ama aan yani ku gaari karno. Marka waxaan kusoo khatimaya oo aan leeyahay alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay subxana wa tacala ayaa mahad iska leh. Ilahayna waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala sidan iyo si ka wanaagsan inuu nooga dhigo dowladahaasi horay dabcan u jiifay, inuu Ilaahay noo soo toosiyo, noo kiciyo, kii afkana soo gashtaba yaxa naga dhahaane, taasoo run ahaantii xaqiiqatan arrin bishaaro ah. Ilaahay subxana wa tacala muslimiinta ha xafido. Ilaahay tabaaraka wa tacala muslimiinta ha xafido meel walbay joogaan, dhibanayaasha caalamka ka ah. Sidoo kale kuwa China la ilaaway ayagana Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa un siday noqotaba bishaaro inay soo socoto insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.